Aniga ilmahan kulli oo meeshmeesha aniga u duqsan. Gabdhaha waa aqaana, dheriga midka duq oo cunto lagu soo korsan jiray ugu cunto macaan, dheriga cusub xoogaha waa shiiqas geliyaa. Horta soo dhawaada Saala. Aniga waxaan garanayaa, ani 75 aan jiraa. Alxamdulilah, Ilahan ku mahadiyo, weligay qaad ma cunin, sigaar ma dhuuqin. Wax xaaraanta iska reebto waa bes. Haddaan ka hor waxaan u imaaday laba nin, nin Carabi iyo nin Soomaali, af Carabi iskula hadlaa. Markaas af Carabi iskula hadlaayeen, aniga soo joogsaday, aamiin aamiin aan dhahay, Quraan umalaynay. Aamiin laan kacay tahay carabkoodii waxaa sii ninka maxaa loo bari waay baadiya iska maxaa loo barna lahay. Aniga waa fikiray marka inaan af Carabi aan barto, xajkan aan aada. Xajkaan tagay, oday cidaha annaga Sheekh Xasan Xalla duq oo waayeel oo adeerkay aan gacanta aan qabtay, waa habawnay. Carab aan u imaan meel taagan. Duqa marka xaafid Qur'aan waay, Carabiga ma yaqaan. Aniga xoogaha soo bowsaday ciilka hore yeelaa carabkaan warsa, salaamu calaykum, salaam maa dhahay, soo gaabay. Kam hada maktabiyat lxujayt Kenya aan dhahay. Calaa duul aan dhahay, calaa duul. Markaas aan kalam luqat saxiix calaa duul gudaam hada laa saxiix aan ku iri, af Carabi u sheegay. Markaas aan kam anta jinsiya, anta Suudaan aan dhahay. La, ana Suudaan, ana shicibtu asalu Somaal, shicibtu Kenya aan ku iri. Markaasuu yidhi la, ana caraf Kenya, ana caraf Nairobi aan dhahay. Markaasaan iri haye, kam amiriyaltul Kenya, Aramey aan ku iri. Markaasuu yidhi hada muslim, hada kufaar cadiim aan dhahay. Horta waxaa waaye, waxaa la rabaa aqligeed Ilaahay ku sii. Waxaad arkaysaa, waxaad arkay qof akhristay, ngoja, qof akhristay oo aqligiisa fuul yahay oo waxba aan la warsan karin, waxba aan garanaynin, oo digaag shan cunug oo dadarka digaagana ilmaha ay nuuga intaa waa meeqaana soo digaag qabtaa, lix naasaa qabtaa isku dhaha, ilmaha xisaab ah. Cunuga ninkaas waxaas qabaa digrii. Dadka horta reer baadiyaha kusoo koray aqligooda waa fuul, ani saan ogahay. Markay saas tahay, dad badan aan warsaday haddaan ka hor oo iska caadi, waxaan iri Muslim iyo Islaam ma kala taqaanin? Waa kala garan waayeen. Muslim waa gooni, Islaam waa gooni, laakiin kulli waa isku mid, waa isku mid, laakiin tu waxay qabtaa waxeeday qabtaa. Horta waxaa jirta aqli haddaad qabto Ilaahay ku sii is okay, wax walba wax loo baahan yahay. Midda kale, aniga wax yaran ii sheega. Aniga Ruwaal waxaa liigu bixiyey lagtoo meeshan aan gaari ku ridi, waa la aqaanaa. Nin aan garanay magacii ma laha. Geedaan keenay beec Raamo, markaasaa dawladii soo baxeen magaalada sheeka ma Ruwaalow qarniga hore Soomaaliya moodayne ninkan waa la dhahay. Horta waxaa la rabaa reer Saala waa mahadsantihiin, waa meel aad idiin jecelnahay, odayaashayna, culamadayna, duqeydaha anigaa ku duugan, waa meel headquarterga Murle oo wanaagsan oon jecelna waay. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa ilmaha maanta madrasada af Carabi ku hadlaa oo waxaan ku hadlaa inay hooyadeed af Carabi qaanin, nasiib darro waay. Ana haddaan ka hor anigoo jir 20 jir, 20 jir oo xoog iga batay, annaa kala soo baxay Madheera, Saala aan keenay. Nin oo madrasa halkoodii oo madrasa jooga ay yeeri kaalaysid naag lala baxaaraan waay, kac weligeed kaanad dhahay. Gaariyaan diray, aabaheeda la keenay, waa liigu meeri. Markaa su'aalaan warsaday, dadka hore loo bixi jiray oo saas ah ilmahooda ka waran, kuwaas wacli waa dhahay. Sida u dhegeyste. Horta Ilaaha mahadle, madrasada ilmaha kolkay af Carabi ku hadlayiin waa shay very important, waa shay fiican. Aniga ilmahayga madrasa waa baray, madrasa waa baray, fargaal waa baray, wax iskuul waa baray. Aabay geeljiraa iska ahay, no worry. Laakiin waxaan aaminsanahay kuwa oo aqliga qaba oo akhristay inaan gadan kara aan aaminsanahay aniga. Kuwa hadda iyagu waxay arkayeen in iska old man, old man waxaa la nin iska yar duqoobay umalaynayeen. Midda kale, ree aabay soo dhawaada, aad u mahadsantihiin. Aniga horta aad baan u faraxsanahay nimankaani walaalahe oo culummada oo waxaan soo qalqaali raad fiican inay tuseen, waa arrin aad u fiican, anagana waa ku daynaynaa hadduu leeyahay. Aniga warka waa soo gaabinaa, waxaanan ii sheegaa Ilaahay hadduu may aad dhihin hadda ka damba wixii lacag aan haysana waa inaan madrase iyo culummada raadkooda aan qaadna aan isku dayaynaa. Aniga waxba ma naqaan, laakiin waxaan ogaanay meesha jannada ay u dhowda meesha waay. Waa la arkay, waa la fiiri. Dadka markaan indhendhehayna macnaha aadan u fiiri. Midda kale, dadka madaxda oo Murle ay soo doortaan nimaas ka ahaadaba, Maxamed Tobi aniga 1969 aan ku dooranay Fino oo Murle aad joogo, 1969 aan ku dooranay. Murle kala baxay, kuwana Booshay raaceen, kuwana anigaan raaceen. Maxamed Tobi waa dhaxal dhahay. Gabadha Murle waxay dhahday, ma dhacay Maxamed Tobi waa gabarka cusub aabay mada asqariga ku fadhiistay dhahday. Geedka buriga. Horta nin walba meelay ka tustaa. Annaga dadka madaxda haddii la yidhaha hebel waa xun yahay, hebel waa xun yahay, hebel waa xun yahay, aniga ma cabsada, shaqadaydu ma aha. Haddana dhaha waa qalad. Waxaad barakada ka qaad, baraka ma yeelanayiin. Hor dadka madaxda oo soo doorateen waxay ka ahdaanba horta u duceey dhaha Ilaahay soo haruuni. Midda kale, adduunka jaajuusku way dhuuntaa meeshan waa.
Aniga hadaad fiiriso nimanka hadli aad fiiriso caloosha dhinta fiiri. Waa u jeedin amayna ninka ay meesha lacag aalin oo gaajo taalla, qofka saas waa beerkiisa soo ma ogdiin. Marka meesha wax baa lagu tagay, Allah noo daaweey gowdhaha. Anigu baan ii sheegaa, Allah noo daaweey. Gabdhaha nabigeena waxaasay gabdhahanay habeenaa la soo doortay, gabdhaha oraxay noo joogsadeen. Aniga 10 sanaan council ahay, 10 sanaan council ahay. Haddana hadda aan nominated dowladda iga soo dhigtay, waxaan nahay kama council oo kale, same same waay, same aan nahay, waana ka balay badanahay. Markay saas tahay, waxaa horta ii sheegaa, waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa oo taariikhda ii sheegaan rabaa. Horta idinkoo dhan waxaa tihi ilbax moobala wada haystiin, meel degdeg la socotiin. Ninkaanay mashmuucaga oo mashmuucaga hadda ag taagan fardhac kuma taagine, maabud bangalku aas tagay. Waxaa waaye meel oo laga dhigaayay madaxweyne ajoogi aa isku heeysa levey meesha la dhahay saala male bi wax walba ma laha oo dhulka isku rufi adduunka baa lagu soo deeyey. Hadda waa koonfur marka ii sheega agow wax fara badanaa jira. Marka warku aana soo gaabina, waxaan rabnaa haddaad wiil aad u tahay abti oo soo socdo meesha aad fadhida oo iskaa soo horbaxa, ama sariir hoostaas gelaysa, xudda doqonka soo hoostaas geli, ama waxaa ku faaniyo luquntaas kor u dheerayni. Aniga hooyadii Warsamo waa raabtigayna igu faana, aniga oga saas anaa og taas. Taas horta ogaada. Midda kale oon ii sheega waxaa waa mahadsantihiin. An naftayda saala madrasadaanay nimankaanay waxaan ku darsan doonaa insha Allah, waa imaada dib aan usoo noqonaa. Waadna mahadsantihiin, soo dhawaada.